Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Caawa haddii Alla idmo waxaan itusi doonaa sida fudud ee maaragtay inagoo adeegsanayna waxa loo yaqaano Windowskeena aan ugu isticmaali karno computerkeena Linux. Linuxka dad badan baa jecel. Badanka waxaan isticmaali jirnay markaan wax duubayno Virtual Box ayaan isticmaali jirnay. Virtual Boxki maanta ma isticmaalayno, dhaladeena madow ee Windowska ayaan isticmaali doonaa.
Okay, markood waxaan tegi doonaa computerkeena, startaan tegi doonaa. Waxaan ku qoraynaa startkeena si waxaan usoo fiiriya halka Windows features baan ku qoraynaa. Windows waka 10 Windows features on or off, kaasaan soo furan doonaa. Kadibna waxaan leenahay yes. Kadibna halka markaan imaadno waxaan tegi doonaa hoos, waxaan leenahay Windows Subsystem for Linux ayaan tigta soo saari doonaa. Okay baan dhahaynaa isna. Waayahay, marka aynu soo daarno pointka ku xiga ayaan geli doonaa. Okay, waxaan itusi doonaa si isaga update garayn kartaan. Qaybtanaan ku xijeynaa update-ka saan u samaysanayno. Markii aad intaa samayso, computerkaaga restart ayuu isku dirayaa. Dib u soo shid markaa dhaladii yar badhanka soo daarto. Intaasaan ku qoraynaa Linux kernel WSL update. Kadibna linkiga Microsoft ee ugu soo horeeya ayaan ku dhufan doonaa. Linkigaas markuu inoo furmo, marka updateka ugu dambeeyey ayaan ka qaadanaynaa. Marka halka hoos baan usoo raacaynaa. Marka saa arkaysaan, hoos baan usoo raacnay, hoos, hoos, hoos. Markaad timaado download latest package, kuwan oo dhan maaha, kuwan oo dhan maaha, waa kan download latest package. Kaasaan ku dhufanaynaa. Markaa kaasaan dhahaynaa noo soo download garee. Kaasaan ku dhufan doonaa updatekii. Marka halkanu downloadkiisa soo gelayaa, fiiriya, wakaa mid ka mid a ayaa kuwan kansalaya, kaas saraan daynaya. Updatekan ku duubaynaa, kadib wuu inoo shaqayn doonaa. Okay, wuu inoo soo degay. Updatekan soo furnay, waa kan. Updatekaasaynu ku duubaynaa, waa kan. Waan update garaynaynaa. Marka isaga wait ayuu leeyahay, waa simple. Waxaan qori doonaa intee Linux ayaan heli doonaa. Waxaan qori doonaa WSL -l -o. Distributionska jira ayaynu baari doonaa. Intanaan haysanaa: Ubuntu waa heli karnaa, Debian waa heli karnaa, Kali Linux waa heli karnaa. Okay, waxaanu dooran doonaa bahalka loo yaqaano Ubuntu. Ubuntugu uu ka fudud yahay Kali Linuxka. Haddaa ku duubanayso adaa og, laakiin halka waxaa ku qoraysaa WSL --install -d Ubuntu. Inta aynu qorayno waa inta eega. Haddaa ku duubanayso Ubuntu intaasaa qoraysaa, haddaa ku duubanayso Kali Linux intaasaa qoraysaa. Day haddii aad ku duubanayso mid kale, haddaad rabto inaad hubiso maaragtay kuwa meesha yaalla, WSL -l -o, eeg horta kuwa bannaan oo dhan. Markaad eegto, anigu Ubuntugaasaan ku duubanaa, waa yaro fudud yahay. Kali Linux waa ku duuban kartaa, waa kan, laakiin Ubuntugaan ku duubaynaa. Markuu dhammeeyo isagaa wuxuu kuu saarayaa launching, waanaad update garaysay computerkaaga, waan ku sisa update garaynaysid. Waa kan. Markuu soo launch gareeyo halkaasuu kaa tusayaa, waa kan Ubuntu. Kadibna username u samaysu yidhi. Usernameka waxaan ka dhigaynaa Lastech. Waxaa laga yaabaa inuu password ina weydiiyo, haddana inuu password na weydiiyo. Passwordkana password baan siinaynaa. Isagaa iska qormaya. Markaa moodinayso waxba qorayn, wuu qorayaa passwordka, ogaada haddaba. Okay, waad ku type garaynaysaa. Okay, enter baan leenahay. Mar labaad geli buu yidhi. Wakaa wuu dhameeyey. Wakaa wuu soo kiciyey dhaladii, wakaa Ubuntugii, wakaa. Marka inaad samayn kartid folder, inaad dhihi kartid tusaale ahaan ls oo kale. Meeshan maxaa yaala? Ls -l. Meeshan way maran tahay. Waxaad dhihi kartaa pwd. Halkeen joogaa? Home baa joogtaa, waxaa kasii joogtaa Lastech. Waxaan dhihi karnaa maaragtay ii sheeg, waxaan tegaynaa meeshan loo yaqaano Lastech oo kale. Marka waxaa samayn kartaa folder oo kalea samayn kartaa, mkdir. Kadibna waxaan leenahay folder la yidhahdo Lastech baan sameynaynaa. Wuu sameeyey. Ls baan leenahay. Folderkaasaan hadda haysanaa. Waxa aad jeceshaha ku samayn kartaa. Kadibna waxaa samayn kartaa file caadiya, cat. Kadibna waxaan leenahay test, waxaan leenahay, sorry, cat. Kadibna waxaan leenahay test. Linux was wada mid mid waxbaynu ku dhex qoraynaa. Kadibna control iyo waxaan qabanaa d, waan ka baxaynaa. Kadibna waxaan eegaynaa meesha hadda waxa yaala. Wakaa, labadaasaa yaala. Haddaan rabno fileka test inaan soo akhrino, waxaan qoranaa test.
Wakaa wixii ku dhex qornaa. Marka Linux saasuu kugu duuban yahay. Hadhow markaad soo kicinayso computerkaaga, start baa ku dhufanaysaa, waxaa ku qoraysaa Ubuntu. Waka Ubuntu, waka halkaas kaaga soo baxaya Ubuntu, waka halkaasuu kuu yaalaa oo meesha aad joogto halkaa weeyaan. Waxaa ka bixi kartaa cd, hal mar baa dibdib u bixi kartaa. Waka home baa hadda joogtaa. Ls baa dhahaysaa, last tag weeye. Okay, cd last tag waa tegi kartaa. Waxaa dhahaysaa ls, maxaa yaala? Kuwaasaa ku dhex jira. Foldero kalaa sii samaysan kartaan. Aad baa umahadsantihiin, saaxiibayaal.